Qiimaha badan mar kale iyo barnaamijkeena wararka wacalaha dhinaca dulanseed. Waxyaalaha xanuun kale ee Soomaalidu ay indhaha ka laalinayso aadna aanan arag dad uga hadlaya waxaa ka mid ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu intay hadeerta xukunka hayeen waxyaalaha ay taataabteen ama red lineska ay jeexeen, ay jareen ama khadka cagaaran ee khadka axmarka ay jeedeen ay ka mid ka tahay inay markii ugu horeysay ay noqdeen dowladda Soomaaliyeed ee aqoonsata Soomaali Galbeed in laga qaato Soomaalida. Soomaali Galbeed waxay ka mid tahay riyooyinka waaweyn ee Greater Somalia, Soomaaliyada weyn ayay ka mid ka tahay. Soomaali weynta lagu sheegaya waa halkaas. Dadka qaarkood waxay Soomaali weyn ku khaldaan Soomaaliyadii 1960, Soomaaliyada 1960 Soomaaliya la yidhahdaa, lamana yidhaahdo Somali Republic baa la odhan jiray, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed baa la odhan jiray. Xuduudeeda keliya la yaqaanay calaamadsan ay tahay tan loo yacado, xuduud kaloo inoo calaamadsan ma jirin. Taa loo yacadday Jabuuti keliya inoo calaamadsanayd oo iyadana mar dambe la calaamadiyey, dabcan weliba toddobaatanaadkii la calaamadiyey. Soomaaliya intaa loo yaqaanay, Somali Republic baa intaa loo yaqaanay, laakiin Soomaali weyn waxaa loo yaqaanay NFD oo inaga maqneed iyo Soomaali Galbeed oo inaga maqneed. Wayna ku dagaalanay in saa loo yaqaanay, waxaa kutusa inaan ku dagaalanay. Waa mid ka mid a riyooyinka qoomiga ee ummaduhu ay leeyihiin. Ummadaha caalamka jooga oo dhan waxaa jira waxyaalo qoomi ah oo ay leeyihiin oo jiilba jiil uu dhiibo, hogaamiye hogaamiye u dhiibo. Idhaas maaraqati arrintaasi uu Xasan Sheekh Maxamuud uu rumeeyo ama Farmaajo rumeeyo ama uu rumeeyo wiilkayga wiilkiisu ya uu rumeeyo, wax dhibaataa ma laha. Waxaa muhiima in riyadu ay jirto, waayo maalin maalmaha ka mid a inay rumowdo Ilaahay waxaad ka rajaysaad heshaa. Laakiinse riyooyinkaasi Xasan Sheekh Maxamuud kuwa uu gowracay ayaa ka mid ah. Bayaankii ka soo baxay dalka loo yaqaano magaalada Ankara ee dalka Turkiya ayaana ku qornay in ay Soomaaliya ilaalin doonto territorial integrity Ethiopia, territorial integrity Ethiopia. Inagu totally in ereygaas aynu qornaba ma ahayn. Ethiopia ayaa territorial integrity waddankeena iyo biyaha iyo baddeena ku soo xadgudubtay iyo gobonimada. Inagu kumaynaan xadgudbin. Inaynu inagu soo hadal qaadno Ethiopia integritygeeda ilaalidana, territorialkeeda ilaalidana, integritygeeda hadal meesha ku jirana ma ahayn. Muddadu galka mana leekayn umana ekayn, laakiinse waxyaalaha qoomiga dadka loo baabi'iyo ayay ka mid tahay. Waxyaalaha qoomiga ah, tusaale ahaan Israa'iil hadeerta waxay leedahay vision, aragti ayay leedahay qoomi ah, waxayna aaminsan tahay in wixii kutubta ugu qornaa ee kutubkii kitaabkeeda Tawraad ugu qornaa iyo dhulkii dhammaan ambiyadeedu ay mareen oo dhan iyadu leedahay, meel allaale meel ay leedahay. Xataa waxay sheegataa Yaman, saa ma ogti inay Yaman sheegtaan oo yidhahdaan Suleymaan, nabiyaha Suleymaan. Ayagu nebi uma yaqaanaan Suleymaan, nebi uma aqoonsana, waxay yidhahdaan waa boqor bay dhahaan. Boqorna wuu ahaa, nebina wuu ahaa, laakiin ayagu markaa mar walba waxay eeg xaqiraan Ilaahay bay dagaal kula jiraan, xagga Ilaahay waxyigii bay xaqirayaan. Marka waxay dhahdaan nebi maahayn, waxay ku leeyihiin Suleymaan baale. Markaad fiiriso jantuski maalinta dhowta la helay aan aad idila wadaagay Netanyahu iyo kooxdiisu ay qoraanna waa Greater Israel baa soo socota ilaa iyo Durusin. Durusin wuxuu ku leeyahay waa nebiga iyagii baa lagula hadlayba oo nebigii Ilaahay ugu horreeyey ula hadluuba noqdayoo annagaaba leho Ilaahay halkaas reer Bani Israa'iil buu siiyeyba, bayba taagan yihiinba, halkaas taagan yihiin. Waana ogtihiin taariikhda, waa la socotaan reer Bani Israa'iil goortay ay tageen waa la garanayaa. Masar goortay ay tageen xilligii Nebi Yuusuf, Nebi Yuusuf oo la adoonsaday, lagu adoonsaday oo walaaladii ay ceel ku rideen, ceelkii nin kala baxay, ninkii safaro Masar laga sii iibiyey. Qisada suuratu Yuusuf axsanu qisal fi lqur'aan weeyaan, moogta Ilaahay ku tilmaamay sheekooyinka ugu wanaagsan. Waad la socotaan, dadkiina aad bay u taqaaniin qisadaas, xataa dadka aan qur-aanka aqoonin xataa way yaqaanaan qisadaas, way yaqaanaan. Xilligaasay tageen, moogta xilligaas ay tageen, inkastoo dee xilli fog ahayd oo runtii dee xilligii barbilowgii reer Banu Israa'iil ay bilowdeen ba ay ahayd oo ay ahayd, laakiinse qaabkay ku tageen maxaa halkaa ka caddaa? Magaala ka jirtay, dowlad baa ka jirtay, casri baa ka jiray, boqortooyaa ka jirtay, dad bay u tageen, moogti. Waxa halkaa ka cad waa saas. Iyaguna waa kitaabka Towraadna saasa ku taalla, moogti, saasaa ku taalla, laakiin waa la isbihinbihinayaa. Marka markii dambena isagii madaxuu meesha ka noqday, shaqaalo madaxdii buu ka mid ahaa, marxalado badan buu soo maray. Waa tii ceelka lagu riday, waa nebigii aadka loo itixaamay, walaaladii baa horta marka horese colaadiyey oo maaragtay qaniinay, bahabaheeyey, kadibna ceel bay ku rideen, kadibna waa la adoonsaday, kadibna naag baa roorsatay, kadibna waa tii jeelka xabsiga lagu riday, kadibna xabsiga waa tii muddo lagu ilaaway, waa tii haddana laga soo saaray, waa tii markii dambe Ilaahay waa makalna fi Yuusuf, waa tii Ilaahay makalsiiyey markii dambe, wadalika makalna Yuusuf fi lardi, waa tii Ilaahay markii dambe uu yidhi. Markii dambe Ilaahay isagu halkaasay daba socdaan, markaa halkaasay daba socdaan in Ilaahay uu mulki siiyey. Marka expansion bay samaysteen, ay samaysteen. Laakiinse fiiri, laakiinse doodii waxay xaqirayaan Nebi Muuse alayhi salaam. Markii hore muxuu dhahayay? Ila dir reer Bani Israa'iil, waan kaa kaxaysanaya, waddankoodii waan ku celinaya, ardushaan baan u celinaya.
Oo ay abaaro kasoo guureen iyo markii ay dhibaatadu ku dhacday ay soo guureen iyo markii wiilkoodii xaggan uu boqortooyo ka helay iyo jago ka helay ay soo guureen. Igu dardaray Banu Israa'iil ood meeshaad ku gumaysateen oo aad kaga badnaydeen oo dalkiina intay idinku yimaadeen qaxoonti ku ahaa, kadibna aad ku gumaysateen, war dadka igu darbay. Laakiin markii dambe Ilaahay mission kale soo siiyey. Markii Durusiin mission kale soo siiyey, waxaa inuu dee Fircoon xaqa ugu yeedho, dii kale Fircoon afka ciidda loo daro. Ilaahay baana afka ciidda u daray oo maaragtay Fircoon badda ku dhuftay, intuu loo kala jeexay iyagana la dhaafiyey, iyagana badda ku dhuftay. Look at this. Laakiin waa riyooyin qoomi ah innaga, laakiin teenu way ka duwantahay, way ka dhowdahay, wayna ka nooshahay oo dee Soomaali baa ku nool dalkeena. Innaga shalay baa loo yimid oo la qaatay, ilaa iyo Herar bay inagu deganiin. Waxaa inoo yimid gumaysta, inoo yimid, inoo garbaduubay, inoo qabtay walaalahood oy diinta ku walaaloobeen. Siibu Xasan Sheekh Maxamuud saxiix oo aqoonsada. Markii horena mudaxileedkiisa horena gefkii ugu weynaa taariikhiga ayuu sameeyey. Gefka uu sameeyey muxuu ahaa? Gefka uu sameeyey wuxuu ahaa inuu tegay Jigjiga isagoo markaasi ku jaasaya baan arkayo taandho, muxuu ahaa, taandho baashi la ciyaaro ku ciyaaraya calanka Ethiopia, ku ciyaaraya Cabdi Ilay la ciyaaraya. Soo ma jirin? Hadeertana warqadan baa soo baxday. Marka riyooyinkii qoomiga ahaa ee waddankan iyo ummaddan ay lahayd ayaa markaasi meesha ka saaray. Shalay baynu dhimanay oo waddankeeni oo dhan baynu baa miiska loo saaray kaarka Soomaali Galbeed si loo xoreeyo. Ciidanka 77-kii raggii ku dhaawacmay iyo kuwii dagaalka hogaaminayay baa right there nool, kuwii aabayaashood ku dhinteen ayaa nool, adeerada ayaa ku dhintay oo maxay tahay sheegeen oo wiilashoodii agoona iyo dadkoodii agoon ay joogeen. Fiiri marka, sidee markaa loo odhan karaa qofka noocaas oo kale ah, dadka noocaas oo kale ah baa ummadnimo iyo dowladnimo iyo dadnimo aynanu ka hadalno? Inooma eka. Marka waxaa inoo eg marka kacdoon in la iskaga qabto dadka noocaas oo kale ah. Waa khatar qaran. Khatarta qaranka marka waxaa qayb ka ah hogaamiyaashan maanta jooga. Haddii hogaamiyaashu markaa kaa xumaadeen oo ay kaa hallaabeen, laba maado mid baad leedahay. Labadii maado Soomaalida midna lagama hayo: in loo duceeyo oo aynu maalin kasta u qunuudno, masaajidada looga qunuudo oo Ilaahay loo baryo. Ilaahay hadduu Ilaahay inuu wax naga aqbalayo waa rajaynaynaa, oo inuu qunuudo, Ilaahay soo hade, hada loogu duceeyo. Yaa hada loogu duceynaya? Carabtu waxay ugu duceeyaan, moogtahay, cimri dheeri iyo xafidaad, because de iyagu waxay aaminsan yihiin de moogtahay ii sheegtay masaajidka baa iyaga khudbadaha soo qorta. Laakiin inagu in Ilaahay soo hadeeyo, hanuun baynu ugu duceynaynaa, inaynu ugu duceyno. Horta taas waa arrin akhyaara oo inala gudboon. Talabaad ee inala gudboon waxaa weeye, war waxaan inaynan waxaan ku taageerin dadkan hogaamiyaasha. Haddii kalena dee waa qodobadii hore aan ka hadlay, waa ummadihii hore ee dee qaala mala markay ku dhahaan odayaalo, war dhaqankiini baa laydinka duwayaa. Ninkan nebiyada markay xaqirayaan ay dhihi jireen, ninkani caadadiini iyo dhaqankiini buu goonayaa, iska dabagalaa. Si waynu ku dabagalaynaa. Dagaal sokeeyayna geliyeen, waa dabagallay. Shisheeyay naga iibiyeen, waa daba soconnaa. Qabyaalad bay inoo kala qoqbeen, waa daba soconnaa. Dowladnimadii bay burburinayeen, waa daba soconnaa. Ciidankii baa la xasuuqaya, waa daba soconnaa. Wadankii baa la iibinaya, waa daba soconnaa. Wadankii baa la kala goonaya, waa daba soconnaa. Dagaallo qabiil baa lagu baaqaya, waa daba soconnaa. Yani inaga iyo iyaga keebaa liita marka? So ina laba maado mid horta waa inaan ogaano Sooma aynu idhaahno dadkani waa dad way jabeen, ummaddani meel bay naga tuurtay, aynu iska barqabanno, aynu ka hortagno, aynu sameyno sida ugu dhaqsaha badan, uguna suuragalsan, uguna dhow, uguna ciyowsan, ee ugu maaragtay sokaysa aan uga howlgalno oo aynu u dhahno warmaya waddankeenii iyo dalkeennii iyo ummadeennii iyo mustaqbalkeennii iyo diinteennii iyo akhlaaqiyaadkeennii iyo asaasigeenii iyo wadajirkeennii wixii oo dhan way burbureen, wayna baaba'een. Aynu isdaba qabanno haddaynu ummad rabno inaynu noqonno, oo aynu kuwan iska qabanno, oo kuwan aynu ka hortagno, oo aynu kuwan diidno, oo ayayna difaacin dadka noocaas oo kale ah, oo ayaan loo askaraynin, oo ayaan dowlad loo maleynin, oo ayaan dowladda loo qaadanin. Soomaaliya dowladda kama jiraan. Wanaan ogaanaa inji ooyaa ka jira. This is waa inji ooyo. Waxaana lay sheegay horta ayaan daro, waxaa lagu yidhi badankoodu inji ooyo u shaqey jirin. Horta waxaa lagu yidhi the entire dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, nin baa iigu dhaartay, kitaab qur'aana iigu maray, wuxuu yidhi horta dadka Xasan Sheekh Maxamuud la shaqeeyay asxaabtiisa oo dhan 80% buu yidhi, 80% inji ooyo ka soo shaqeeya. Inji ooyo ayaga qofkan hadduu inji oo barto waa qof dawarsi bartay. Simple injiga lagu sheegayo waa dawarsi, moogta saasoo ma ogid? Miyaad ugu diidan tahay? Hay'ad yar oo kaalmo ama Carab ka soo qaadanaysa ama Cajab ka soo qaadanaysa ama halkan ordaysa ama weeyaan. Inji ooya xataa iskuullada ay kusoo qaateen, iskuullada markaasi dadka lacag lagaga qaadi jiro, markaasay kuleeyihiin ustaadiin baan nahay. What kind of ustaad you are?
Ustaad waxaa la yidhahdaa qof yani maxay tahay ii sheeg sharaf leh oo iskuul dadka u furay oo dadka carruurta gacan qabtay. Laakiin mid ka mid a ragga Adar Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibada lah ayaa nin xildhibaan maanta, hadda waa mid xildhibaana baa iiga sheekeeyey. Wuxuu yidhi intuuna soo safay oo niman caraba noo keenay, waa mid ka mid ah golaha wasiirada ku jira Xasan Sheekh Maxamuud iyo kaadiriinta Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu wuxuu yidhi buu yidhi kulli agoon baa tihiin. Markaasaan anigu yidhi buu yidhi anigu agoon ma ihi, aabahay waa nool yahay, fiigan isagaa iga bixiya iskuulka, fiigan isagaa iga bixiya. Dadka noocaas ku soo wax ku soo baray baynu dowladnimo u dhiibin.